Anti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa vitaminskii baynu bilaabi doonaa insha Allah. Marka maanta waxaan soo qaadan doonaa vitamin D deficiency waxa loo yaqaano, amba vitamin D-ga oo hoos u dhaca. Vitamin D-ga haddii aynu siyar dul taagno, waxa weeyaan maadooyinka amba vitaminska Ilaahay jidhkeena ku abuuray ee jidhkeena u baahan yahay, isla markaana ku shaqeeyo, waxtar fara badanna jidhka u leh. Marka waxaa timaada mararka qaar in maxay tolay uu hoos u dhaco. Hoos u dhacaasna markaa uu sababo xanuuno iyo dhibaatooyin uu ku sababo jidhka bini-aadanka. Markaa bal waxaan eegi doonaa vitamin D-gu horta sourceska ugu horeeya amba halka laga helo muxuu yahay. Vitamin D-ga inta badan waxaa laga helaa cadceedda. Waxa weeyaan cadceedda oo si toosa ula falgasha jidhka bini-aadanka ayaa vitamin D-ga laga helaa. Sidoo kale waxaa laga helaa khudradaha iyo waxa weeyaan cuntooyinka qaarkood, kuwaas ay ku jiraan markaa vitamin D. Vitamin D-guna wuxuu absorb gareeyaa amba si nuugaa waxa weeyaan oo ka shaqeeya calciumta, isla markaana wuxuu faa-iido badan u leeyahay jidhka. Sidaa darteed haddii uu vitamin D-gu hoos u dhaco, waxa uu keenaya khataro fara badan oo caafimaad. Haddii bal markaan eegno calaamadaha uu yeelan karo qofka vitamin D deficiency amba vitamin D-giisa uu hoos u dhacay amba uu yaryahay oo ka yaryahay xaddigii loogu talagalay marka la baaritaan lagu sameeyo, waxaa ka mid ah calaamadaha uu qofku isku arki karo fatigue inuu yeesho qofku, daal fara badan inuu yeesho, inuu yeesho lafa xanuun, inuu yeesho, inuu muruq xanuun yeesho oo muruqihii xanuun ay sameeyaan. Sidoo kale inuu yeesho mood change oo qofku moodkiisii amba attentionkiisii, habfikirkiisii uu hoos u dhaco, uu noqdo qof depression ah oo waxa weeyaan foorara oo aan fikir fara badan lahayn oo markaa isku maqan. Kuwaasi waa calaamadaha bilowga u ah ee lagu garan karo inuu vitamin D deficiency jiro, inkastoo jiraan xanuuno fara badan oo la wadaagi kara, laakiin waa calaamado ka mid a calaamadaha lagu garan karo ee qofku hadduu ka cawdo ay tahay inuu dhakhtarku uu u diro inuu vitamin D-ga uu soo level gareeyo, iska soo baadho. Haddii markaa uu sii socdo, khataraha caafimaad uu keeni kara waxaa ka mid ah inuu kidney disease sababo, oo waxweyn qofka keliya xanuun ku sababo. Sidoo kale inuu ku sababo beer xanuun. Labada xanuun waxaa keenaysa markaa inuu yaraato xaddigii loogu talagalay ee enzymeski, dheecaanadii maaragtay vitamin D-gu uu shaqada ku lahaa inay hoos u dhacaan, ayaa markaa waxay keenayaan waxaa loo yaqaano osteomalacia, qofku inay lafihiisu ay khafiif noqdaan oo kale, in beerkii uu sidii loogu talagalay u shaqeyn waayo ama keliyii sidii loogu talagalay ay u shaqeyn waayaan. Waa xanuunada markaa lasoo darsi kara qofka haddii uu markaa noqdo chronic amba waqti dheer uu vitamin D-giisa uu hoos u dhaco oo markaa la daweyn waayo. Sidoo kale waxa uu keenaa inuu miisaankiisu hoos u dhaco, taasoo markaa keenaysa inuu qofku jidhkiisu aanu absorb gareyn amba qaadanin nafaqooyinkii iyo vitaminskii iyo mineralskii jidhku u baahnaa. Markay si fiican u shaqeyn waayaan oo taasina ay sabab tahay vitamin D-ga hoos u dhaca, ayaa markaa waxaa keenaysaa miisaankiisuna qofku inuu hoos u dhaco. Xaaladaha kale uu sababi karo, xaaladaha waxaa jira dawooyin markaa qofka ku sababa in vitamin D-ga uu hoos u dhaco. Dawooyinkaasi waxaa ka mid ah dawooyinka laxativeska loo yaqaano, amba waxa weeyaan caloosha lagu socodsiiyo, calool socodsiiyaasha xanuunada dawooyinka loo yaqaano. Dawooyinkaas oo kale waxay hoos u dhigaan xaddiga vitamin D-ga ee jidhka bini'aadanka. Marka waxaa muhiima qofku markuu dawooyinkaas oo kale qaadanayo inay maxay tolay vitamin D-giisana la cabiro. Waa waxay dawooyinka keeni kara ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dawooyinka keeni kara TB drugska ka mid ah, xanuuna dawadan lagu daweeyo TB da oo kale ayaa iyaguna ka mid ah. Waxaa ka mid ah cholesterol drugska ka mid ah, xanuunadan subagowga ama cholesterolsha dawooyinka loo isticmaalaa ka mid ah.
Dawooyinkaasi side effectiga ay leeyihiin baa waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwo u keeni kara qofka in vitamin D-giisu uu hoos u dhaco, xaddi uu hoos u dhaco. Waxaa jira markaa dad haddaba risk groups u ah, yaa khatar ugu jira inuu xanuunkani ku dhaco oo vitaminkiisa uu hoos u dhaco. Waxa alaaba khatar ugu jira dadka ageka ah ee da-doodu ay weyn tahay ayaa khatar ugu jira, maadaama oo aanay sidai naqaano qofka hadduu qof weyn noqdo xanuuno badana lasoo darsaan, aanu cunto ku filan qaadan karin. Aynu sheegnayna in cuntooyinkii laga heli karo vitamin D-ga iyo cadceeddii oo ahaa qofkii markaa inaanu noqdo qof home, gurigii uun jooga oo waxa weeyaan aan socod badan lahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka homeboundka ah ee guriga jooga, ee guryaha aan ka bixin amba xafiisyada badanaa ka shaqeeya ee aan cadceedda aanay is arkin, dadkaasoo kale khatar bay ugu jiraan. Waxaa ku iman kartaa in vitamin D-gooda uu hoos u dhaco, isla markaana uu calaamadaha iyo xanuunada aynu sheeginay ay qofka ku yimaadaan. Marka waxaa muhiima haddaba sidee baynu nutrition ahaan amba cunto ahaan ugu daweyn karaynaa xanuunkan vitamin D deficiency-ga ayaynu isla eeginaa. Xanuunkan waxaynu ku daweyn karaynaa inagoo sameyna tallaabooyinkan. Tallaabada koowaad waxa weeyaan qofku inuu helo cadceed ku filan oo jidhkiisa si toosa fallaadhaheedu ugu dhacaan, oo uu qofku qaadan karo 15 minid ilaa 20 daqiiqo inuu qofku fadhiyo, amba cadceedda waxa weeyaan uu isku yar dhigo xiliyada subaxii iyo galabtii oo kale. Markaa taasi waxay naga saacidaysaa, maadaama aynu hore usoo sheegnay in vitamin D-ga waxa ugu badan ee laga hela ay tahay cadceedda, fallaadhaha cadceedda oo qofka jidhkiisa si toosa ugu dhaca, ayaa markaa waxay imanaysaa inaynu ka helno vitamin D-gii cadceedda aynu ka helno. Marka waxaa muhiima qofku fallaadhaha isagoo maryihiisa qaba, waxaa laga yaabaa inaynu isna weydiino cadceedda ugu badan baynu haysanaa, kulayl baana dilay, haddana waxa weeyaan vitamin D-gu sideba hoos ugu dhici karaa? Waxa weeyaan maryaynu sidanaa amba hubaynu sidanaa, kaasaa barrier u ah amba waxa weeyaan cadceeddii inagii inoo kala xiga. Marka maryaha sidatid ayaa kaa xadidaya in cadceeddii fallaadhaheedu si toosa ugu dhacaan. Laga yaaba madaxa iyo meelaha inay kaaga dhacdo, laakiin waxaa loo baahan yahay dhammaan jidhka, lafaha dhaadheer, dhabarka inaad cadceedda usii jeedisid ee si toosa cadceedda aada u qaadato. Cuntooyinka waxa weeyaan qaniga ku ah vitamin D-ga inaynu isticmaalno, cuntooyinkaasoo markaa aada u muhiima, kuwaasooy ka mid yihiin hilibka lo'da, gaar ahaan beerka lo'da. Waxaa la sheegaa in beerka lo'da uu ku jiro xaddi fara badan oo vitamin D ah. Marka qofka ka cabanaya vitamin D deficiency amba yaraanshiyo vitamin D wuxuu isticmaali karaa waxaa loo yaqaano hilibka lo'da, gaar ahaan beerka. Waxaa jira waxyaabaha kale ee kor usoo qaadi karaa amba laga heli karaa inay ka mid yihiin fatty fishka, kalluunka noocyadiisa kala duwan ee ka mid yihiin tuunaha nooca loo yaqaano iyo salmonka. Inagu haddii si kale u sheegno gaxashka iyo deeriga oo kale, kalluunadaasi iyo tuunada nooca tuunada ah, kuwaas waxaa laga helayaa vitamin D. Marka waa inaynu iskugu roonaano kuna dadaalno inaynu innaga iyo caruuraheennaba aynu siino kalluunka, si markaa looga helo amba jidhkeena uga absorb gareeyo, uga qaato vitamin D. Waxyaabaha kale ee laga heli kara waxaa ka mid ah liin macaanta oo kale, liin macaanta oo kale, taas ayaynu maxay tole ka qaadan karnaa. Sidoo kale waxaynu ka qaadan karnaa beedka oo la isticmaalo. Kuwaasi waxa weeyaan cuntooyinka laga heli karo. Haddaba sidee baynu iskaga ilaalin karnaa inaynu nagu dhaco xanuunka loo yaqaano vitamin D deficiency amba inuu yaraado vitamin D geenu? Waxaa kow ka ah cadceedda oo jidhkeena ku yaraata oo si toosa aan falaadhaheeda ugu dhicin, iyo iyada oo markaa cuntooyinkan aynu soo sheegnay aynaan qaadanin. Sidaa daraateed waxaa jira iyaguna supplements baa jira markaa lagu taageero amba kiniino lagu taageero vitamin D si uu markuu qofku qaato, sida vitamin D3 oo kale. Barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada oo aynu kaga hadlaynay maanta vitamin D deficiency amba hoos u dhaca vitamin D-ga, Ayaynu intaa kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.